War degdeg ah: 6000 oo ciidamada ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland oo dabaabaadkoodii wataa oo saanadoodii wataa ayaa hadda Ceerigaabo u jihaystay. Lamana garanayo sababta dawladdu ugu dirtay Ceerigaabo ciidamada intaa leeg, laakiin waxaa la sheegayaa in halkaasi looga shaki qabo in ay ka dhacaan dhibaatooyin aan la xallin karin, laakiin ay hadda ciidamada qaranka Somaliland ay ka hortegayaan, amnigana la sugayo, nabadduna dhinac kastaba inay dan u tahayna ay ciidamada qaranka Somaliland u sheegayaan. Adigu la wadaag haddaad tahay reer Ceerigaabo, dhaqdhaqaaq ka jiraa? Haddaanu ku jirinna alxamdulilah dheh, hadduu ka jirana ciidamada qaranka Somaliland la shaqee. Waa haddaad tahay reer Ceerigaabo iyo guud ahaanba gobolka Sanaag, nabaddu adigana waa kuu dan, qof kalena waa u dan. Dalkan iyo dadkanba nabad baa lagaga shaqaynayaa. Wixii wararana halkan kala soco, laakiin hadda warkan ku cadaynaya wuxuu yihi in ciidamo xoog leh loo diray gobolka Sanaag.